Iyadoo u diyaargarowga munaasabadda xuska 18-ka May oo ka mida maalmaha qaranka ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan laga dareemayo guud ahaan gobollada kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa si gaara looga dareemayaa dardargelinta xuskaasi, iyadoo guddida qabanqaabada ee xuska munaasabadda 18-ka May ay heegan ugu jiraan sida ay u qaban lahaayeen munaasabad aad u qurux badan maalinka 18-ka May. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa sida looga dareemayo u diyaargarowga munaasabadda xuska 18-ka May magaalada Berbera.
Halkani soo istaagaan, waxaynu tusaynaa inaynu nahay dad jira, inaynu maalintaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu soo noqonnay xorriyaddeena la soo noqonnay, inaynan cidna u baahnayn Ilaahay subxaana wa tacala, cid kale aynaan u baahnayn Ilaahay mooyaane. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anoo afka ku hadlaya degmada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa guddidii ka soo shaqaysay ee dowladda hoose ugu horraysay iyo guddida qabanqaabada, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Baxa dhiigga geesiga gobonnimadu waa libi ku taxan geedi nololeed, waa gumuro aadmigu hantiyo guusha ugu weyn. Waxaan idin farayaa reer Saaxil iyo reer Somalilandba farxad inaynu ku dabaaldegno, midow iyo walaalnimo inaynu ku dabaaldegno, inaynu ilaashano gobonnimadeenna iyo midowgeenna. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo kelmadaha dardaaranka inaan odhanaya.
Hadalka iyagu waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqaynaa dadka sharafta leh ee Berbera ee caawa muujiyey shucuurtooda ee halkaas kuu yimid. Mahadnaqaa ka bacdi, waxaan u mahadnaqaynaa dadka sida kalsoonida leh u soo abaabulay hawshan ee caawa lagu diyaargaroobayo 18-ka May. Waxaa quran dadka faraynaa oon ku adkaynaynaa inta aynu gaarayno 18-ka May inaynu nabadgelyadeena ilaashanno, qof walba inuu nabadgelyadiisa ilaaliyo, inuu halkiisa boliis ku noqdo. Cadow badan baynu leenahay. Cadowga Somalilan ha dhaco, cadowga Somalilan ha dhaco, midnimada Somalilan ha jirto.
Waxaan leeyahay Somalilan suuradeeda quruxda leh balaan kuu sifeeye, Soomaaliyo idil ka sarraysa maanta isaga roob siday tahay sare loo jilciyo subanaanta laga yaab. Soomaali Xamar baa soo sasabay tidhiyoo sahankii la soo diray saadaal sheegtoo sifir buu ku baxayoo Somalilandtuna sabankeedii kuma ridin soo joogno kuma odhan. War si kastaba ha noqotee 35 sano sirteedii Somalilan cidi kama salgaadhinoo sawirkeeda lama arag. Safka waxay la haysaa ka sareeda wacan tahay waddamada siraatee caalamkana u sii wacan. Sibalayga guud waa calankaa silbanaya tawxiidka lagu simay. 18 May intaan la sara kacay salaan midi ka bixiyee ku seexa magacana Somalilan idhi. War wixii soo simbiidhana saamax waan ka dhaartoo samayn maayo beene. Sumuc baan ku saafaa, sarfayn baan ka saaraa, saal baan ku xidhayaa. Sida kale sifaha guud Somalilan waa waddan saxa udgoon loo ruuxa saacad soo maraa. Sadrigu degayo saxan saxa udgoon iyo samsam laga waraabsho. Sabsalaan weeye caqligii saliimtow. War santa laydhka gebigaba sawirada dalkaygaa santar looga dhigayo salaan lagu cashriyo Somalilan ay soo dhowow laleeyahay. Saaceeda quruxda iyo saa waxaa ka sii dhigay sadaqada la bixiye saf ballaadhan loo galay suubanow rasuulkii salligiisa wacan iyo salaadoo la jecel yahay wax lagu simaayo saldhig looga sii dhigay dastuur saaf iyo sugan. War Somalilan, Somalilan ha noolaato.
Raxmaan raxiim. Caawa waxaan isugu soo baxnay dabaaldega 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 34aad ee Somalilan. Run ahaantii lama soo koobi karo dareenkayga, aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Waxaanu nahay shacab isku kalsoon, waxaanu nahay waddan jira, waxaanu nahay dowlad inta Cabdiraxmaan Ciro haysto.
Nimadii ay dhin magaalada Somaliland ii sheegay, waxaan uga yimi Berbera ilaa iyo Caynaba, anigoo liita ayaan Caynaba uga yimi. Duhurkii baan halkan jiibsaday.
Salaamaya salaanta islaamka. Waxaan leenahay aynu xuska May 18 May u soo baxno, aynu muujino cududeenna iyo qarannimadeenna. Insha Allahna waxaan rajaynayaa 18 Mayga dambe inaan soo bandhigi doono 18 Mayihii hore wax ka qurux badan inaan soo bandhigi doono insha Allah. Dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa, waxaan idin leenahay.
Farxad 18 Mayda horraanteedii maanta waa munaasabadii 18-ka Mey. Annagu waxaanu nahay raggii keenayba bahasha. Waa farxad gaaray noo tahay haddii aanu keennay bahasha. Dadkayagii ayaa caawa dabaaldegaya, annaga farxad gaara bay noo tahay. 18 May waa maalintii aanu keennay xornimada, aanu dalka iyo dadkaba aanu goosannay, aanu ku goosannay Burco. Maanta waxa weeye waa maalin igu qaalaya aniga. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, wax alla wixii jecel soomaalinimada, dhammaan mujaahidiintii ku hadlaysatay halganka, dhammaantood halkaan ka salaamaya. Maanta annaga waxay noo tahay maalin weyn. Dalkan iyo dalkan waa loo soo dhintay.
Shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamayaa. Maanta waa maalin weyn oo aynu u dabaaldegano 18-ka Mey. Caawa ay tahay bishu 4-tii, u diyaargarowga 18-ka Mey. Xaggan waa gobolka Saaxil weeye, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadan leena, ha noolaado.
Warbaahinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad aad baan u salaamayaa. Waxa weeye maalin shucuurtayda aad u weyn tahay. Waxaana mahadnaqayaa xarunta dowladda hoose oo hogaaminaya duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo ah maanta fagaaraha sida uu quruxda badan inoo qurxiyey. Waxaan ku leenahay maayir jiro joog. Midda labaadna waxaan hambalyanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo isaguna dee bartaas sameeyey kasii waday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Shariif, maanta waxaan la faraxsanahay, waa aaminsantahay, waa dalkaygii hooyo, dhiigaygii. Ilaa Xamar baan uga imaaday inaan maanta ka qayb galo munaasabadda Somaliland. Maantana waxaan leeyahay guuliya gobonimo reer abtiya.
Wallaahi maanta dareenkayga lama cabiri karo, dareenkayga lama cabiri karo. Somaliland waxaan leeyahay Happy New Year, habeenkayni waxaan aad waa salaamaya.
Ismaaciil Xaashi, anigoo aan ka soo jeeda gobolka Berbera, waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Maanta waxaa loo soo baxay 18 May. Marka reer Berbera waxaan leenahay maanta si ay u gilgisheen 5ta bisha 18aad aa u gilgili gobolka Saaxil, ha giriro hoyga xorriyadda iyo xadaaradda. Marka waxaan leenahay 18 Mayka caawa soo Berbera u gilgilinte, habeenka 18 Mayka 18-ka bisha shanaadna ha u gilgilmato.
Somaliland waxaan leeyahay waad jeclahay. Reer Berberana waxaan leeyahay si wacan u dabaaldega. War gobollada tartamaynaa, tartankaa ku guulaysataane si fiican mashraxa u soo buuxiya. Intii hadlaysay hadal dee warku iga dhanya.
Intaa waxaan ku darayaa oo aan dareensiinayaa dadweynaha reer Somaliland, gobol kastaaba dhiishiisii uu cushay, boodhkana uu ka tumay. Somaliland inay tallaabsatay indhihiina idiin caddaynaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meel kastoo aynu joognona gamcaha isqabsanno.
Haddeeda lama soo koobi karo. Waxaan muujinaynaa muwaadinnimadayada iyo calanka xiisahaan u qabno. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayr iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo maalinteeda weyn ee taariikhda leh.
Happy 18 May dhammaantiinba guulaysta. Waxaa taagantii meel kulul. Waxaan leenahay waxaan u nimidnaa maanta weyneysino xuska qabanqaaba 18-ka May.
Maalinta 18-ka May soo diyaarna ma aha. Saasaan balada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu maanta u diyaar garoobaynaa 18-kii May, maalintii lagu dhawaaqay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii qiimo iyo qaayo badan inoogu fadhida. Milic baynu joognaa. Waxaan jecelahay maanta qaabka aynu u soo diyaargarownay maanta, maalinta dambe ee xuskaas ballaadhanna inaynu sidaa u soo wada diyaargarowno, astaanta calankana soo wada qaadanno, meel kasta oo ardaydu joogtana maalintaa aynu weyneyno. Fariinta halkan uga dirayo guud ahaan macallimiinta iyo maamulka dugsiyada gobolka Saaxil iyo guud ahaan bulshada Somalilandna waxa weeyaan maalintaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gooniisutaageeda inaynu weyneyno oo aynu muujinaaba laynooga baahan yahay, oo aynu shucuur gaara iyo dareen gaara ku qaabilno. Aad iyo aad.
Iyo maamul iyo ardayba iskuulka Bursada ugu soo diyaargaroobay munaasibadan hordhaca ah ee isku muujinayaan, cududoodana ku muujinayaan iyo diyaargarowgooda. Waanu aragnaayo si qurux badan baa usoo diyaargarowdeen. Insha Allahu maalintaana waxaa laydinka rajaynayaa sidaasi leeg inay ugu soo diyaargarowdaan maalinta weyne 18-ka Mey. Intaa haddaan intaa ka idhaahdo, waxaan doonayaa inaan maadaama idinku aad arday tihiin oo aad ka duwan tihiin dee dadka kale, waxaa la doonayaa inaad aqoon u yeelataan. Bal hortay 18-kan May aan xusaynaa goormuu soo bilaabmay, muxuuse yahay? 1960-kii 26-kii Juun ayayna xornimadan Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadatay oo Ingiriiskii ka qaadatay. Waxbaa qaldamay in yar kadib baa meel kalaa la tegey, waxbaa qaldamay. Isla 61-kii halgankii bilaabmay, inqilaab baa dhacay 1961. Inqilaabkii dhacay ee dhicisoobay 30 sannadood kadib oo 18-kii May 1991-kii ah ayaa halgankii soo dhammaaday oo aynu la soo noqonnay wixii maalinta aynu kacnay ee ragu kaceen. Waxaa laga yaabaa idinka waxaan doonayaa inaad research samaysaan, aqoon baadhaan, moobiladan balballaadhan aad sidataan wax ka kordhisataan. Waa inaad heshaan 1961 maxaa dhacay, 1981 halgankaasi ma istaagin haddii uu dhicisoobay, rag kalaa haddana u kacay. 1981-kii bishii afaraad lixdeedii baa ururkii SNM haddana la aasaasay. 10 sannadood kadibna waxaa timid maalintan aynu xusayno ee 18-ka May, dibla soo noqoshadii xornimadii inaga habowday. Marka waxaan doonayaa ardayay inaad idinku dee ka duwanaataan bulshada kale oo maanta taariikhdii iyo historigiina waxaa laydinku ururiyay moobilada idinku wada jiraane, moobilkan inaad ka faa'iidaysataan ood aqoon ka kordhisataan, inaad shan shan iyo toban toban intaad isku xidhnaataan research samaysaan, maxay ku timid, maxaa dhacay, maxaa qaldamay, dee inaad taariikhdaa raadisaan baan doonaya, ad idinku bedelaataan, dad kala dhaxal uga tagtaan oo wax u qortaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa reer Bursade, iskuulkiinna iyo maamulkiinna iyo macallimiintiinna, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahuna waxaynu ka howlgeli doonnaa dugsiga maanta halkaa aa fadhidaan inaynu insha Allahu marmar ka dhignaa baynu ka howlgeli doonnaa. Halganka noocaasaynu geli doonnaa insha Allahu. Xilligaa xilligiisa waxaynu iskugu iman doonnaa halkaasoo ka bedelan oo marmarkii inoo yaalla insha Allahu. Maanta ciiddaa ku fadhidaan wax ka bedelan baynu iman doonnaa insha Allah. Daraasadda iyo qiimaynta iyo nidaamkana waxaynu ka sugi doonnaa maamulka iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Inaguna waynu ka howlgeli doonnaa idamka Ilaahay, gacmahaynu isqabsan waynu iskugu tegi doonnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.